Si wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 20-ka Abril. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Bakistan ayaa meel walba u maraysa inuu qabsoomo wadahadalka qaybtiisii labaad si looga hortago mashaqo iyo dhibaato dambe iyo dagaal ka qarxa gobolka. Waxay ku dadaalaysaa inta aanay xabad joojintu burburin in bal heshiis la gaaro. Bakistan telefoonka kama baxdo. Maraykanku waxay taagan yihiin waa ogolnahay, wafdiyay soo direen, diyaaraday soo direen, Islaamabaaday fadhiyaan. Yaa la sugayaa? Iiraan. Iiraan waxay leedahay annagu waxaan ma fahminba Maraykankan, maxaan ka wada hadlaynaa hadduuba go'doomin iyo waxaan loo joogin iyo nagu bilaabay xabad joojintii aan noo dhexaysay maba ixtiraamaye. Marka ninkan maxaynu kala hadli karnaa? Waa nin taagan uraniumkaaga keen, uraniumka iska keen miya? Uraniumka annaga waxay leedahen shaqaa ku haysanaa. Mid waa ka hadli karnaa, uraniumka hala yareeyo, hub hayaa la gaarsiina, waxaas diyaara u nahay. Laakiin uraniumkaaga keen, kan keen, ma annaga isaga naga adkaaday dheheen. Wadahadalkii hadda maxay mareen? Waxaa la barbariyaa Iiraan. Mar waxaa leeyahay Iiraan wadahadalka way ogolaatay, mar waxay leedahay waxaan annagu waxaan ogolaanay male. Sheekadu saasay isaga daba wareegay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, marka hore waxaa warkan soo saaray wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadolu oo soo xiganaysa warbixinno dhinaca Bakistan. Waxaa la yidhi Iiraan waxay ka qaybgeli doontaa wareegga labaad ee wadahadallada, kaasoo ka dhici doona Islaamabaad. Weliba waxaa la sheegay mas-uuliyiin Bakistaaniyiina ay xaqiijiyeen in wafdida Iiraan ay tegi doonaan maalinta Talaadada ee berito magaalada Islaamabad. Warkaas waa fiican yahay, waa ka qaybgalayaan, waa kaasaa la yidhi. Wax yar kadib wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan taageerta ayaa waxay leedahay waxba iskama bedelin go-aankeenii hore, ma ka qaybgelin. War Iiraaney, war maa imaatid, war waxaan aan dhammayn maxaan imaadnaa? Nimankan waa naqaanaa, nimankan niman lala fariisan kara maaha. Iiraanaa la barya. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale, waxaan leeyahay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka Tasniim ee dalka Iiraan waxay sheegeen qaraarka ama go-aanka Iiraan in uu yahay ka qaybgalka midaan laga qaybgalayn wadahadallada, waxna iskama bedelin. Intaasay yidhaahdeen, wadahadallada waxba iskama bedelin, go-aankeeniyaa ku taagannahay, ma ka qaybgalayn. Warbixintii horena maxay yidhahdeen mas-uuliyiinta Bakistan? Iiraan way kasoo qaybgalaysaa, wafdideeda beriya imanayaan. Marka sheekadii weli way isku qasantaa. Iiraaniyiintii weli ma ogola. Waxay leeyihin Maraykanku wax cad ha la yimaado wadahadal, annagu iskama soo lugo-ayn. Maraykana waxayba ka hadlayaan, ka sheekaynayaan Talaadada ma imaanayaa madaxweyne ku-xigeenkii mise ma imaanayo, madaxweyne ku-xigeenkii ma soo baxay mise ma soo baxin. Laba kala bariday kala warlaaba maqli jirta. Iiraanna maba ka qaybgalayna taagantaa. Maraykankana ninkii ugu weynaa ka qaybgalaya waxay leeyihin ma imaan doonaa mise ma imaanayo, mise howlihii amniga iyo baqdintii ayuu qabaa oo ma imaanayo, mise waa soo socdaa, Talaadada berito inuu yimaadaa laga yaaba. Warkaasaaba Maraykanka yaala. Halkan Iiraanna waxaa yaalla maba imaanaynaba annaga, meeshaan maxaa naga yaala? Marka sheeko waalanaa jirta. Markaa tuso mar kale warbixin kale, Aljaziira waxay leedahay waxaa la filayaa ninka la yidhaahdo Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inuu markaa Islaamabad soo aado berito oo Talaado ah, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Warka yaalla Maraykanka, Vance inuu berito soo baxo laga yaabaa, Talaadada soo aado Islaamabad. Hadda wuxuu joogaa Washington. Waa tii maalmo ka hor hay-adaha ammaanku ay yidhaahdeen halkaa ha tegin, xaaladdu ma fiicna, Iiraan inay aargoosataa laga yaabaa, ay dabinkuu maleegto oo Ayatullahigii lagaaga aaro. Marka cabsidaas Trump xataa sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa u sheegay inaanu bixin. Marka hadda waxaa leeyahay Reuters, warka yaalla Maraykanka, Vance wuu baxayaa Talaadada, ma Maraykanka inaan tagnaa rabna ay leeyihin wadahadal. Cidda marka Ilaa hadda marka lagu kari laayahay wadahadalka inay imaadaan waa Iiraan. Iiraanna waxay leedahay nimankanu wax aamina male. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Wararkaas wadahadalada ku saabsan wixii kasoo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka labaad, ninkii Trump ahaa warkiisii waalida ahaa iska socda, warkii shubmayay ee u bixiyeen, macnaha webigii oo kale isaga daadanaya. Maanta keliya wuxuu soo qoraa 20 post oo soo dhigaya oo fariimooda iska soo qoraya, wax meelay u socdaan iyo meel kale aan la garanayn. Maanta dhan waxbuu iska soo qorayaa. Asagaa wasiirka warfaafinta isku ah, asagaa maaragtay afhayeenka Aqalka Cad ah, asagaa wasiiradii ah, asagaa taliyaashii ciidankii ah, wax kasta asagaa soo qorayo. Waa nooc ka mida waalidoo yidhi nin oo senator Maraykana. Wuxuu yidhi waxaan haddaa aragtaan nooc ka mida kulaha waalida waayo. Maanta dhan nin daldal maaha haddaa aragtid, wax ka jira male warkiisuu leeyahy. Haddaba marka wararkii daldalanka mid ka mid a ayaa waa soo qaadanay. Wuxuu leeyahay Trump, haddii ay dhammaato muddada xabad joojinta, waxaan qarxin doonaa, uu ku leeyahay, bambooyin tiro badan. Bambooyin tiro badan ayaa qarxin doonaa. Tolo waxay yidhahdeen bamba ma u yaray? Haddaba wixii u haystay waa garaacay. Ma nuclearkii u amri doonaa ha lagu dhufto Iiraan dhihi doonaa? Wax kaloo u haray maa jira? Wixii ninkan gantaalkiisii ugu khatarsanaa Tomahawk ayuu ku garaacay, bambooyinkii wuu garaacay, wax kasta wuu garaacay. Maxaa haray dheheen marka? Bambooyinkan uu ku hanjabay maxaa waaye dheheen ninkan waalida qaba? Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa, wararkii soo kordhay ka mid tahay. Dhanka kale, dowladda Lubnaan waxay sheegtay inay maalinta Khamiista ah wadahadal labaad la geli doonaan Israa'iil, isla wadahadalkii hore meeshuu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Washington ayuu kana ka dhici doonaa laleeyahy. Isla Lubnaan waxay tiri gabadha safiiradda noo ah ee noo fadhida Qaramada Midoobay ayadaasaa maaragtay wadahadalka nooga qaybgeli doonta. Haddaba markaan idin tuso wadahadallada iyo warka laga soo saaray Lubnaan xaggeeda, Lubnaan waxay sheegtay inay ka qaybgeli doonto kulanka Khamiista soo socota dhici doona iyaga iyo Israa'iil. Masdar rasmiya ama warbixin rasmiya oo dhanka Lubnaan laga helay ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in kulanka labaad uu ka dhici doono xarunta wasaaradda arrimaha dibadda maalinta Khamiista ee soo socota, kaasoo dhex mari doona Lubnaan iyo Israa'iil. Gabadha safiiradda ee la yidhaahdo Nada Macwad ayaa la sheegay inay Lubnaan ku matali doonto wadahadalladaas si loo dhammaystiro wadahadalladii hore ee Talaadadii halkaa ka qabsoomaa la leeyahy. Marka iyaduna halkaasay hawshu ka socotaa. Wadahadal dowladda Lubnaan iyo Israa'iil dhex maraya halkaa ka socda. Xisbullaahi iyo halkan jugtaa laisku hayaa. Xisbullaahi marka wadahadalladan shaqaba kulaha Xisbullah. Marka adduunkan dadka dhan waa wada wareersan yihiin, halkan midaa ujeeda, halkan midaa ujeeda. Sheekada dagaalkayuu u dhexeeyaa ma dowladda Lubnaan iyo Israa'iila is haysta? Xisbullah Israa'iisha dhagahaas ka garaacay, dowladda Lubnaan ma ayadaa dagaal ku jirta? Wadahadalka muxuu yahay marka halkaa ka dhacay? Sheeko marka isku qasaraa marka meesha ka socota. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa alaaba wixii warara soo dhacay kuwii ugu waaweynaa intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba qaybtan waxaan idinkugu hayaa ninka Macron, madaxweynaha Faransiiska, war soo saaray, waryaab loo soo saaray meeshaana ku qoran. Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Iiraanba waana waalayaan uu yidhi, waa khaldan yihiin labadaba. Arrinta Hurmusuu ka hadlayaa. War Hurmus hala furo. Iiraan isbaaray dhigatay, Maraykankana korkeedu isbaaro kala dhigtay. War waxaan sidee u noolaanaa uu leeyahy. Yurub oo dhan gaaskii iyo shidaalkii iyo wixii o dhanaa luuq uga jira. War waxaan sidee yeelnaa? Labadiinaba waa qaldantiinuu taagan yahay ninka Macrona. Warkaas ayaa isaguna Aljaziira goordhow soo saartay oo ay qoraysaa. Dhanka kale, Ruushka ayaa la sheegay shaqaalihiisii ka shaqaynayay goobaha nuclearka Iiraan in ka badan 600 oo shaqaalaha inuu qaaday oo dalkiisa ku celiyey. Meeshan waxaa ka soo socda wax yar maahanuu yidhi, bal shaqaalahayga aan qaato. In yaroo injineeraha iyo xoogaa yaroo shaqaalaha ayuu ku reebay meeshaa leeyahay. Marka goobihii uu ka shaqaynayay Bushehr iyo meelahaas Oo ay ka shaqaynayeen nuclearka Iiraan. Shaqaalihii xooggiisa waa rartaa lee, 600 ayuu qaatay, ayuu diyaarada ku daabulay maalmihii lasoo dhaafay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Barnaamijkaygii labaadna waa naga intaa. Waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijkankii ka horreeyey koobaad, isagoona waxaanu kusoo qaadanay macluumaad iyo warar xiise leh. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.